Qaar ka mid a cuqaashiya waxgaradka deegaanada Ceel Afweyn, Garadag iyo Godmo Biyocaas oo warbaahinta maanta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay beeshii dhowaan iclaamisay shirweynihii gool iyo gobonimo ee deegaanka Maaxe gobolka Sanaag ka dhici lahaa dhammaadka bishan in dib loo dhigo shirkaasi, maadaama wejigii labaad ee nabadeynta iyo kala qaadashada magaha beelihii Ceel Afweyn la bilaabayo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Marka hore waxaan tacsideynayaa beesha Sacad Yoonis, gaar ahaan qoyskuu ka dhintay marxuumka ku dhintay Darweyne ay muddadu dhoweyd. Intaa ka bacdi, Sacad Yoonis waxaan leeyahay intaanu soo dadaalayno ee aanu qabsanayno hawsha annaga noo taalla, sidaa u samirteen u samra, samirkana adkeeya. Intaa kadib, haddaanu nahay beesha Bohood, beesha Bohood waxaan leeyahay waar mid cararay oo Sool galay iyo mid xidhan iyo mid kale oo meel kale ku maqan, Boho aynu isu nimaadno. Xukuumadda ha noo soo deysa maxaabiista halkaa ku xidhan si aan uga tashanno danta gaarkaanoo ah iyo hawshana dul taalla.
Beeshaa uu marxuumkaasi ka dhintay way samreene, samirkaa ogaada, nagana warsuga. Waxaan kale oo halkan xukuumadda arrimahan ay ka hayso degmada Ceel Afweyn aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Waxalaale wixii ay nabadda ku xakamaynayso ee ay kaga shaqaynayso waanuna ku berbertaagannahay. Shacabkana waa shaye dee xukuumaddu iyadu intii tankeeda ahayd way haysaa, way ku mahadsan yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda, beesha Bohood ma saxna, mid xidhan iyo mid dabad jira, miyi jira iyo mid magaalo jira, inay beeshu isu tagto, bal iyagu wixii ay xal moodaan keenaan. Kuwa xidhanna waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa in la sii daayo, inay isu tagaan, wixii ay iyagu u arkaan inay dantoodu ku jirto ha yeeleen.
Cuqaashan iyo odayaashan ayaa sidoo kale ka codsaday beelaha iclaamiye shirkaasi in loo tixgeliyo codsigooda, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya mar kale.
Beesha Cabdiraxmaan shir bay ku baaqday oo Habar Jeclo aan u sheegayo ama Somalilandba. Dee Cabdiraxmaanow, waxaanu idinka doonaynaa gurmad inaad noo gurmataan. Waxaanu iska codsanaynaa shirkiina dib dhigtaan, oo dee haddii aad shir qabsataan maanta, annaguna waxaanu dadka daa shirka ugu baaqdeene ma soo haleelayno. Sidaa awgeed idinkuna saa wax noogu tartaan oo aad noogu noqotaan dee tolkii hore baa noogu haydeen, annaga noo soo gurmado, shirkiina dib u dhiga ilma adeerayaal. Saasina waa intaa. Xukuumadda waanu ku taageersannahay wixii hawla ee ka qaban karto nabadgelyada, aad baan ugu taageersannahay.
Beesha Cabdiraxmiin gogol bay dhigtay. Gogosha ay dhigtay iyo shirka ay ugu baaqday beelaha Habar Jeclo Bari, waxaanu xigaalkaiyo ka codsanaynaa gogoshaasoo ku taariikhaysnayd ama ku beegnayd hadda. Waxaanu leenahay ilma adeerayaal, beesha Cabdiraxmiin gogoshaa iyo shirkaa waa loo baahan yahay, horena waanu u taageeray, haddee radaaya idimalihin. Waxaanu leenahay laakiin gogosha dib u dhiga. Iyaga iyo Habar Jeclaba waxaanu ka codsanaynaa, iyaga iyo Habar Jeclaba waxaanu ka codsanaynaa, wardeyla waa aragtaane reerku ma saxnay, gurmad baanu dee ka rabnaa, gurmad baanu ka rabnaayoo waxa weeye waxa la dhalaan luma waxaa raacdeeya nimaan dhalin asaan ka dheerayn. War ilaa reerkii waa aragtaane, dee sidaa ha ku eegine. Cabdiraxmiinna gogosha ay hadda ku howlan yihiin dib ha u dhigeenoo muddo kale, ilaa beelaa loo fidiyey ka mid baanu nahay.
Khadar Faarax Bootan, Bulsha TV, Hargeysa.